Wada shaqaynta jaamacadda Beder ay leeyihiin iyo bangiga IBS Bank inay tahay wada shaqayn aad iyo aad u miisaan leh. Suuqa shaqada iyo suuqa waxbarashadu aad bay u kala duwan yihiin. Labadii arday ee jaamacadda Beder ka soo baxay waxay noqdeen labada arday, labada shaqaale ee bangiga ugu performance-ka fiican. Weliba qodobka kale muhiimka si ayna waxa weeyaan in arday sanadka dambe qalin jabin doonta oo bangigu si gaara uu ugala shaqeeyay hawshaasina ay ku jirto. Waxaa halkaa laga dheehanayaa wada shaqaynta jaamacadda Beder ay leeyihiin iyo bangiga IBS Bank inay tahay wada shaqayn aad iyo aad u miisaan leh. Waxaan halkan idinkaga sheekaynayaa ardaydana runtii tusaale nool u noqonaysa. Waxaanu program baanu samaynay beri dhaweyd aanu kaga hadlaynay waxa weeyaan in aanu jaamacadaha dalka siino fursad aanu dad uga shaqaalaysiino. Tusaale ahaan, shan jaamacadood oo dalka ka mid ah ayaanu min laba arday aanu siinay. Waxaa runtii aan jaamacadda ku hambalyeynayaa iyada oo tayada jaamacadda iyo sida ay ugu heelan tahay Islamic bankingka ardayda dhigtaa ay u yihiin arday professionalist ah. Labadii arday ee jaamacadda Beder ka soo baxay waxay noqdeen labada arday, labada shaqaale ee bangiga ugu performance-ka fiican. Waxaa runtii soo jeedin lahaa in ardayda loo sacbiyo, waayo waxay ka tarjumayaan 520kiina jaamacaddu ku soo tacabtay, kartidii iyo dadaalkii iyo tacabkii ay jaamacaddu idin gelisay ayay ka tarjumaysaa. Runtii ka IBS Bank ahaan arrinkaas annaga wuxuu noo yahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn oo runtii aanu ku dhiiranayno in aanu jaamacadda Beder fursad mar walba aanu siino. Waxaan halkan ardayda jaamacadda ugu bushaaraynayaa, ardayda dhigatay Islamic bankingka iyo economicska, inaanu saddex arday oo ka mid ah siino internship program bangigu uu siiyo, waayo qofku markuu barto aqoontii maadiga ahayd inuu tii bangigana isla helo oo shaqadii iyo sidii loo qabanayo uu sameeyo aad iyo aad bay runtii muhiim ugu tahay. Fursaddaa waxaan rabaa inaan maanta halkan uga faa'iidaysto in saddexdaa arday bangigu programkaa uu siinayo runtii dee fursaddeeda iyo mustaqbalkoodna ay runtii leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo hadalkiina dheereeyey. Horta waxaan aad u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiinnii iyo tacabkiinnii iyo habeenadii badneed aad soo jeedeen maanta waa taa idin tusinaysa inaad maaragtay qalinjabintiinnii soo gaadhaan. Waxaan aad u hambalyeynayaa waalidkii ardayda kusoo tabcay ee tacabka soo geliyey ee habeenkii iyo maalinta u soo jeeday iyaguna ee barbar taagnaana waan ku hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa jaamacadda oo iyaduna u diyaarisay ardaydaas environment diyaar ah oo runtii ay ardaydaas wax ku soo baranayeen muddada ay hayaankooda waxbarashada ku soo jireen. Waxaan ardayda uga tegayaa laba talo ardaydaa qalinjabisay. Talada koowaad waxa weeyaan in cilmiga iyo barashadiisa ay joogteeyaan. Cilmigu ma dhammaado, aqoontu way siyaadaa, heerba heer buu ku gudbinayaa. Waxaana dhammaan ardayda ka codsanayaa qof walba halkuu taagan yahay maanta meel ka sarraysa oo aqoon ah inuu siyaadsado. Ta labaad ee kalean kula talinaya waxa weeyaan suuqa shaqada iyo suuqa waxbarashadu aad bay u kala duwan yihiin. Suuqa shaqadu wuu ka competition badan yahay suuqii waxbarashada. Marka waxaan arday walba kula talin lahaa naftiisa iyo dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa inuu isugu geeyo sidii shaqo u qalanta oo miisaankiisa uu heli lahaa. Waayo anigu waxaan ogahay waxaa la yidhahdaa lax walba shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Qof walba ha alaala halkuu isagu hankiisu yahay ee uu higsanayo wuu gaadhayaa, waana hubaal. Waxaan idin leeyahay jaamacadda Beder baad ka soo baxdeen, sharaf baad leedihiin, aqoon baad ku hubaysan tihiin, hoos ha isu dhigina, dadaala, idinkuna dadaalka la kaalaya, tala saarashadana Ilaahay u daaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.